بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan haddii Alla idhaahdo halkii ka sii wadi doonaa mawduucii maalintii hore aan bilownay ee ku saabsanaa allaqiid. Laqiid, ilmaha la tuuray, ilmo la tuuray oo la iskaga tegey, ilmo yaroo dee lumay oo meelaha laga helay, lumay ama dhumay. Axkaam ku saabsan ilmahaas iyo wixii laga yeelaya iyo sidii loo korin lahaa iyo biilkiisa meesha la saaraya iyo howlahaas oo dhan, insha Allah maalintii hore waa nagii wax ka soo taataabanay. Isla mawduucii umaan sii dhammaystiraynaa oo aan eegaynaa bal arrintaas sida importanciga amase ahmiyadda la siiyey, ihtimaamka ay diinteennu siisay ilmahaas korsiintiisa, ilaalintiisa, iyada oo dabcan loo marayo dariiqa sharciga ee diinteennu ogoshahay. Marka waxa weeyi, waxaan arkaynaa bal ilmahaas qaadashadiisu, ilmahaa yara la helay, qofkaa helay ama ciddaa aragtay ee qaaday, ma suurtagal baa inay ka dhigato ilmaheedii oo kale, oo waa ilmahaygii au idhahdo, isku qoro oo sidii wuxuu ilmihiisii yahay ula dhaqmo? Arrintaasi arrin dhici karta ma tahay? Waxa weeye runtii in ilmahaas la isku qoro oo la yidhaahdo waa ilmahaygii, oo la ilaalin waayo waxyaabihii arrintaa ku xeeraa ee masalan dee hadday dhaxal tahay iyo hadday xaafadda uu ku korayo wiilal iyo gabdha wixii u dhexeeyey ah ay tahay, oo dee waxa weeyaan kala xijaabasho iyo isguursasho la'aan iyo isguursasho iyo wixii arrintaa ku saabsanaa oo dhan baa muxuu ahaa meeshaas imanaya. Marka haddii la yidhaahdo waa ilmihii oo sidii ilmo loola dhaqmo, dee waxyaaba badan oo xaaraana meesha imanaya. Kow, ilmo aanan ka mid ahayn xaafadda amase aanu dhalin waalidkaasi ayaa la yidhi waa ilmahaygii, waayil ay diinteenu leedahay udcuuhum liaabaa'ihim, aabbayaashood ugu yeedha, ina hebelka uu yahay ugu yeedha haddaad garanaysiin. Haddii aanad garanaynina fa ikhwaanukum fi ddiin, walaalihiinni diinta un weeyaane, waxba dhibaato male. Kol haddaad la garanaynin ciddii au ahaa aabbihii aan la garanayn, mushkilo malihina, waa walaalihiina diineed weeyaane, saasun ula dhaqma baa la yidhi. Laakiin in loo sameeyo aabba sheegasho ah oo waxaa loo yaqaana tabani ee waqtigii jaahiliyadda tabaniga la yidhaahdo, in yacni la isku qoroo la yidhaahdo ilmahaas waa ilmahaygii, saa u ogaada, oo loola dhaqma sidii ilmihiisii, oo waxa weeyaan hablihii odaygaasi dhalay walaal oo kale oo ula dhaqmo, ama hadday gabarh tahay wiilashii ay si walaal oo kale ah. Dee arrimo badanoo waxa ka imanaya xaaraana arrintaa ka imanaya. Kow, waa dad kale ajnabi ahoo isguursan kara. Horta isguursasho la'aantii waa la xaaraameeyey, waxa la yidhi walaalaa tihiin, waa ilayna walaalo ahayn. Haddii Alla kuu roon yahay, kala xijaabashadii iyo wixii axkaamtii ku saabsanayd oo dhan iyadna waxaa la yidhi waa dad walaalo aho, waxba muxuu ahaa isma yeelayaan ama waxba muxuu ahaa inay kala xijaabtaan iyo waxaas ma aha. Mayane waxaaba dhacay dhimasho oo xaggiisa noqotaya iyo xagga kale noqotayaaba, dhaxalkiibaa isaguna imanaya. Marka dhaxal baa laga yaabaa inuu qaato waxuuna xaqu lahayn, ma garan. Waxaa dhici karta in isagu haddii uu dhintana dad aanay waxba iska gelinin dhaxal u soo joogsadaan oo dhaxalkiisii oo kale ay halkan yidhaahdeen waa walaalkaya ama waa inankaygii oo kale iyo caynkaas. Marka waxyaabaha caynkaas ayaa sidii loo furdaamin lahaa ama looga hortegi lahaa ay diinteennu inoo faahfaahisay. Marka waxaa la yidhi alihtimaamu bilaqiid, horta ahmiyaddan la siinaya iyo sidan loogu dadaalayo maxay tahay, amase waay baa loogu dadaalayaa oo ihtimaamka intaa la eg iyo xiliska saarka intaa la eg maxaa loo samaynayaa? Laaxata min khilaali alaxkaami alatii dakarnaaha, waxaad soo axkaamtii aan soo aragnay waxaad ka dhex dheehan kartaa ama aad ka arki kartaa ana shaarica sharcigeennu, ana shaarica Allah subxaanahu wa tacaala ama sharcigu jala jalaaluhu, Ilaahay baa musharic waa Ilaahaye, Ha weynaayo koreeye, yadacu inuu dhigay mas'uuliyata ricaayati luqataa, in dadka carruurta la hele ee cid u damaanahaysaa jirin amase waxa weeyaan cid lihi aanay jirin, in la qaado oo la ilaaliyo oo la hagaajiyo. Waxa weeyaan mas'uuliyad weyn ayay ka dhigtay diinteennu. Wa tarbiyatihim waalcinaayati bihim, iyo in la tarbiyeeyo, aad loo ilaaliyo, waxay saartay fii aclaa darajaati alkhutuurati walahmiya, meel aad iyo aad u sarreysa ayaa la dhigay in ilmihii sidaas la helo, la qaado, la tarbiyeeyo, la biiliyo, la hagaajiyo, wax la baro, halkaas muxuu ahaay qof hagaagsan oo xubin fiican oo mujtamac ah aw ka mid noqdo dhowaan. Haddii marka la waayo arrintaas wax u quma, falmuslimuuna kulluhum aathimuuna in duyaca baynahum laqiitun waaxid. Haddii ilmo keliya haatay wax ilaaliya oo qaada oo tarbiyeeya oo muxuu ahaye dee wuxuu u baahan yahay u qabta, haddii laga waayo muslimiinta ama magaalada laga dhex helay, dhammaantood way wada dambaabayaan. Oo horaan u sheegnay inay qaadistiisu ay tahay fardu kifaaya in la qaado, oo haddii la qaado intii aan qaadin buu waajibkii ka dhacaya. Haddii wax qaadaba la waayana, magaalada oo dhan ama meeshaa ogaatay oo dhan waa wada dembiilayaal weeyaan, waxayna noqonayaan kuwo dilay naf Ilaahay uu abuuray oo xurmo leh ayay noqonayaan. Waayahay, haddaba waxaa lagu yihi wadowlatu aathimatun aydan, dowladda meeshaa ka jirtaay mid dembiile ah bay noqon, in hiya ahmalat innadara fii amrihi, haddii ay ilaalin weydo xaaladda ilmahaas la helay, oo walam tucawidhu, ay uga yani ay bedelkii waxa uu waayey ay siin weydo, bedelkii waxa waayey waalidkii ade, walam tucawidhu, ay tacwiid uga samayn weydo can ricaayati alwaalid, waalidkiisa au waayey, waalid la'aantan haysata hadday uga samayn weydo wax au ku iloobo ama wax ilowsiiya, iyo wa xanaanil ummi, hooyada naxariistii hooyada wax halkoodii u gala hadday u samayn weydo, bilqadri almumkin, inta suurtagalka ah, leanna hooyiya aabba cidina u gaari maysa ilmahoodee. Haddana waxa weeyaan hadday dowladda iyo mas'uuliyadda meesha ka jirta iyo cidda meesha ilmaha laga helay joogtay ay u samayn weydo oo muxuu ahaa arrintaa iyada ah ay ihmaal samayso, oo wayafridu addiinu cala adawlati ana eesh an tastaqrida min aghniyaai almuslimiin. Waayahay, waxaa lagu yidhi dowladdii way dambaabaysaa hadday arrintaas ka soo bixi weydo, mas'uuliyadda hadday ka soo bixi weydo. Marka waxaa kaloo oy diinteennu waajibinaysaa baa la yidhi, oy dowladdu ku waajibinaysaa in ay iyadu ilmahaas mas'uuliyaddiisii dhaqaale ay qaado, haddii aanay xataa iyadu waxaynin inay u soo amaahato oy dadka maalqabeenka uga soo amaahato wixii ilmahaasi ku noolaan lahaa. In hiya acsarat, haddii ay dadka meeshaa joogaa ama dowladda meeshaa joogtaa ay kari weydo inay iyadu ay keer ka qaado ama ilaaliso ilmahaas ama ilmayaashaas. Waxaa dhici karta in ilmayaal badan, carruur badan oo luqado badan ay noqdaan, amase xaaladuba si kale u adag tahay oo ay lagaba waayo baanka muslimiinta, ama waanagii nidhi beytu maali lmuslimiin baa laga kafaalo qaadaya ilmahaasoo mas'uuliyaddiisa la saaraya. Beytu maali muslimiinki haddii laga waayo, waanagii maalintii horena sheegnay, waa loo sii amaahani, waa loo soo celini. Marka ay dowladdii ay lacagteeda hesho, waxaa loo soo celini ciddii looga sii amaahday. Waayahay, tarbiyatu laqiidi laa tusawiqu tabaniihi, ilmahaas qaadidaa la qaaday iyo hayntaa la haynaya, haddii masalan au qof ilmahaas hayo uu qaado, arrintaasi ma keensanayso in ciddaa ilmaha mas'uuliyaddeeda haysaay ay sheegato oy tidhahdo waa ilmahaygii, waa ilmahaygii. Hada targhiibu fi tarbiyati laqiid, arrintaa la isjeclaysiiyey in ilmaha la ilaaliyo oo mas'uuliyaddiisa la qaado, walihtimaami bihi, iyo in xil la iska saaraayey, laa yusawiqu, ma keensanayo, tabaniihi, in ilmahaas laga dhigto ilmahaagii oo kale, wakhtilaaqa nasabin bayna alaqiid, iyo in loo abuuro nasab aan jirin ilmaha la helay iyo wa aya rajulin, nin alla ninkii doona ee arrintaa isagu doona inuu samaysto, oo imra'atin, ama haweeney oo min annaasi, dadka ka mid ah, murabbiyan kaana ow gayrihi, ka tarbiyaynaya iyo ku kale wuxuu doonaba ha ahaade, inay cidina tidhaahdo ilmahan waa ilmahaygii oo kale, ilmahaygii oo kale. Hadduu yacni Naxariis ahaanta iyo waxa unuga jeedo wixii kala ilaalinayo oo uu isagu mas-uuliyadda qaadayo qofkaasi, dee waa sheeko kale. Laakiin inuu waa ilmahaygii oo kale oo wixii jaahiliyadda la yaqaanay ee inankaygii oo kale la odhan jiray ee sidaa ugu abtirsan jiray, taasi wax saxa ma aha. Waa to uu islaamku diiday, aanan marnaba bannaanayn wey. Laqad fasala shaaricu, diinteennu way kala saartay, bayna alamrayni, labada amar, faslan xaasiman, kala saarid aada u cad. Labada amar la kala saaray waa maxay? Tarbiyeyntiisa iyo biilintiisa iyo ilaalintiisa iyo dhaqaalayntiisa iyo in la sheegto, labadaabay kala saartay. In la sheegto oo la yidhahdo waa ilmahaygii oo sidii ilmihii loola dhaqma ad dhashay, taasi halkaasaa la dhigay oo shaqadiisa ma aha qofkaan helay. Amaa tarbiyadiisa iyo wanaajintiisa iyo waxuqabadkiisu, taasi iyadu waa xaalad gaara oo insaaniya oo islaami ah oo looga baahan yahay cidda arrintaa ogaatahay inay u qumto. Ama aricaayatu waalcinaayatu waltarbiya, ilaalintiisa iyo ka warhayntiisa iyo tarbiyayntiisa, fa kullu dalika waajibun, waa arrin waajiba taas. Wa masdaru dalika, arrintaa waxaa u aasaasa, udubdhexaadkeedu waxa weeye alukhuwa alislaamiya, walaaltinimada islaamka wey, waraxim alinsaaniy, iyo raximka bini'aadminimo, bini'aadminimada ayaa arrintaa keensanaysa dheh. Wa ama tabani, amaa in la sheegto, wa huwa maa nucabiru canhu biikhtilaaqi nasab, waa waxa aan ku magacawnay in loo abuuro nasab aan jirin, nasab aan jirin in loo abuurto oo la yidhaahdo waa ilmahaygii la yidhaahdo, fa muxaramun, waa mid xaaraam ah, baatilun oo baatila ah, lianna masdara nasabi wilaadatun aw nikaax, waa de ilma aad dhashay oo nikaax iyo guur ku dhashay, kaas unbuu noqonayaa dhe. Waayahay. Walaysa bayna allaqiiti waman yuriidu an yatabanaahu, qofkan la helay iyo kan doonaya inuu ilmo ka dhigto, wax shay-un min dalika, wax arrimahaas ku saabsan oo guur iyo dhalid si kale, xataa dhalid khalada haddii au sheegto, dee waxa weeyaan xaaraannimada kale iyo sheekada kale waa halkeeda, laakiin waxa weeyaan kii arrintan sameeyey ee muxuu ahaa arrintaas ilmahaas dhalay, haddii au sheegto uu waxa weeyaan dee wilaada oo ilmaha la dhalay qofkii dhalay la yaqaano, taasi waa baabgaara iyadu. Laakiin in la sheegta uun oo labadaa midna ahayn, guur la og yahay iyo dhalid si kaleba dee ha ku imatay, waxaa dhici karta wax la yidhaha shubha, wax la yidhaha baa dhici karta, wax muxuu ahay tii khalad ku dhacaysay baa dhici karta, siyaabayo badan oo kale ayay wilaada ku iman kartaa iyo nikaaxi sharciga ahee la yaqaanay. Marka arrimo noocaasa markaanay midnaba ku imaanin arrintani, in la sheegta ilma aanad dhalin oo tidhaahdo waa ilmahaygii, taasi dee waxa weeyaan wax muxuu ahay meesha marnaba dhici kara, ansaxayana ma aha. Waa tahay. Waliana albunuwata laha xaqun fi lmiiraath, arrimaha laga hortegaya waxaa ka mid ah ilmaha aad tidhaahdo waa ilmahaygii, dee xaq buu ugu leeyahay dhaxalkaaga, xaq buu u leeyahay dhaxalkaaga. Wa calayha waajibun fi dalika, waajib baana saaran oo isagana waxa weeyaan dee waxyaaba xuquuq baa lagu lahaan, isaguna xuquuq buu ku yeelan ciddii tidhi waa ilmahaygii, yani kolkay dhalasho tahay baan ka wadaa. Walahaa xaqun fi linfaaq, in la nafaqeeyo oo la biiliyo ayuu xaq kuugu leeyahay. Wa calayha waajibun fi dalika, waajib ayaana arrintaas ka saaran ama ka saaran dheh. Waliannaha asaasun fi taxriimi nikaax, ilmahani aad dhalasho ahaan ilmahaagii ku ihi, dee waxa weeyaan wuxuu noqonayaa meel asaas ayay noqon, waxaa asaas noqonaya amase waxaa yani ka dhalanaya in ay ka xaaraan noqdaan hablihii iyo wiilkaas ay kala xaaraan noqdaan aw odaygani dhalay, yani kuwii walaalaha ay wada dhashay dee dabcan waa kaas oo waxa weeyaan waa muxaram weeyaan oo isma guursan karaan. Laakiin kan haddii lasoo geliyo meesha, waxa dhacaya markaa arrin aanan meesha ku jirin ayaa dhacaysa oon arki doono. Wa xallu nadari waalkhalwati waalikhtilaat, waxaa xalaala kuwii dee walaalaha ay wada dhalasha ka dhaxaysay inay dee is arkaan oo xijaab la'aan, inay keligood wada joogaan, inay isla joogaan, inay meel isla keliyo, waxaasoo dhan dee laba walaal ah weyan, wiil iyo walaashii. Fa idaa qiisa tabanii calayha, haddii taa laga qiyaas qaato oo kii la sheegtayna la yidhahdo waa saasoo kale un, wajaasa ictibaaru laqiiti, oo laga soo qaada ilmihii la helay ibnan liman tabanaahu, kaa sheegtay inuu inankiisii yahay, kaana fii dalika dulmun, arrintaa dulmi baa ku jira dheh, Liman sayushrikuhum fii miiraahihim, kuwa lala wadaajinayo dhaxalkiisa. Wa dulmun lahu, isagana dulmi baa ugu jira, iyo waliwarahatihi alxaqiiqiyiina, kuwa isaga dhaxli lahaa ee ama caruurtiisa ah amase xaaskiisa, ama waxa ugu jira dhib baa ugu jirta iyo dulmi. Cindamaa yataqaasamu aqaaribuhu lmusayafuuna miiraathahu, marka ay qaybsanayaan walaalahani sheegashada ahayn walaalo dhaba ahayni, marka miiraaskii iyo dhaxalkii hala qaybiyo la yidhaahdo, dee waxa weeyaan wax aanay xaqu lahayn bay qaadanayaan. Waayo sidoo kale isaguna waxaanu xaqu lahayn oo dad auna dhexli karin baa dhaxalkoodii waa la leeyahay. Sidaa darteed dad buu ka xarimayaa ama dad buu yaraynayaa dhaxalkoodii. Marka kuwa musayafiinta ah ee waxba ka jirin ee beenaalaha, yacni walaal beenaalahaasi, waxa uu keenayaa in cid aan xaqu lahayn dhaxal ay qaadato, ma arkaysaa, xaggiisa noqotaya iyo xagga dadkan walaalaha tiin layidhi noqotayaaba, ow yushaarikuunahum fiihi, ama ay dee wadaagaan oy qaybsadaan, oo taasina ay ku noqoto dulmi ay ka yarayso qof walba xaqi au qaadan lahaa. Wa kaana fi dalika dulmun lilkhuluqi waalfadiila, waxaa kaloo arrintaasi ay dhibaato ku tahay dabeeca wanaagga, dabeecadaha wanaagsan iyo dee fadiilada, yacni waxa wanaagga ah, fadiila iyo khuluq waa isla wanaagga uune. Cindamaa yufradu qaanuunu lukhuwati, marka la yidhaahdo waa ama la waajibiyo walaaltinimo, baynahu isaga iyo wa bayna man laysat ukhtan lahu bixaal, tu aan walaashii ahayn ama inaanan walaalkeed ahayn hadday gabarh tahayna. Marka sidaa la yidhahda maxaa ka dhalanaya? De waxaa ka dhalanaya an yukhaalidaha mukhaaladata shaqiiq, inay dee caadi laba qofo walaalo ahoonan waxba xijaab iyo wax kale iyo is arag iyo is eegid iyo waxba ayna ka kala xaaraanayn oo kaley dee xaaladoodii noqonaysaa dheh. Wa huwa ajnabiyun canha, isagoo ajnabi ka ah ayaa sheegashadaa la sheegtay darteed, yani sheegashadaa laga soo qaaday waa ilmahaygi la leeyahay, waxaa ka dhalanaya arrintanaa ka dhalanaya. Wa yumnacu xaquhu fi zawaaji minha, inay isguursadaanna hadday dee nasiib iskugu jiro amase waxa weyan ay israbi lahaayeen, waxaa la leeyahay maya, waa walaalaatiin inigu, waayo ayna waxba isku ahayn. Marka way isguursan karaan ilmahan la koriyey ee xaafadani korisay iyo reerkan koriyey, dee gabadhaa muxuu ahaa la koriyey ama wiilkaa la koriyey iyo kuwan ay korsiinta uun muxuu ahay ay guriga u wada joogaan, waa isguursan karaan haddii waxa weeyaan au damac iska gala dheh. Waaya, waa tahay. Wayumnacu xaquhu fi zawaaji minhaa, inaan isguursan karayn baa markaas haddii laga dhaqaaqa arrintan odhanaysa waa ilmahaygii oo loola dhaqmo sidii ilmo la dhalay oo kale, waxaa noqonaysaa inay isma guursan kartaan baa imanaysa. Wa hiya hayru muxaramatin caleyhi, iyadoon asal ahaan anaan ka xaaraanahayn oo isguursan karaan. Min ajli dalika kullihi xarama Allahu tacaala tabani, sidaa darteed baa Alla u xarimay sheegashada, alladii huwa ikhtilaafu nasab, ikhtilaaqu nasab hayra mawjuudin, nasab aanan jirin, nasab aanan waxba ka jirin in la sheegto. Saasuu maaragtay ha nasab beena ama abtirsiin beena in la sheegto, sidaasuu sharcigu u xarimay dhib. Uma icdaa'uhu jamiica alxuquuqi waalaxkaam, iyo xaqii ay isku lahaayeen dadkaa wada dhashay iyo axkaam iyo wixii ka dhexeeyoo dhan in la siiyo laba qof oonan waxba isku ahayn, sidii ay wax isku yihiin oo kale laga soo qaado, kuwa aan wax isku ahayn laga soo qaado inay wax isku yihiin oo nasab yihiin. Wa sharaca diinu maa yuqni can tabani, diinteennu waxay noo sharciyeysay marka wax arrintaas lagaga kaaftoomo oo yuxaqiqu maslaxata laqiid, qofkan la helayna dantiisa ilaalinaya. Wa huwa mabda'u ricaayati walcinaaya, taasi waxa weeye in ilmahaas la koriyo, la koolkooliyo, la ilaaliyo, la tarbiyeeyo. Waxamala almuslimiina fi dalika, waxamala almuslimiina fi dalika akhtar almas-uuliyaati wa ahamiha. Muslimiintana waxaa la saaray mas'uuliyad aad iyo aad u weyn oo ah ilmahaas inay mas'uuliyaddiisa tarbiyadeed iyo ilaalineed iyo korineed ay ka soo baxaan. Daliilu xurmati tabani, tabaniga maalintii hore waa anagii wax yar ka tilmaanayoo dee waagii jaahiliyaddii bay jiri jirtay oo in la soo qaato ilmo oo la yidhahdo ilmahaas aniga waa ilmahaygii oo kale, oo maalinku odayga Carabta ihi au yidhaahdo ilmahaas waa ilmahaygii oo kale, khalaas saasuu u ahaa ilmihiisii oo kale. Xataa nabiga caleyh isalaatu wasalaam Zayd ibnu Xaaritha ayaad maqasheen oo Zayd ibnu Muxamed baa la odhan jiray, Zayd ibnu Muxamed, ilaa aayaadkan aan arki doona ay ka soo degayaan, saasaa loo yaqaanay, ma arkaysa. Wayadulu calaa xurmati tabani qowlu llahi caza wajal Wamaa jacala adciyaa'akum, wamaa jacala ma yeelin Eebbe, adciyaa'akum, ha kuwa aad sheeganaysaan ama dee la idinku sheegaya waa ilmo hebel la idin leeyahay, abnaa'akum ilmayaashiinnii kama yeelin oo wiilashiinnii ma aha. Daalikum qawlukum biafwaahikum, waa arrin inagoon afka baarkiisa aad ka leedihiin, iniguba waad ogtiin inaad ilmihiisni ahayn, ma ark iniga unbaa iskale, ma arkaysa. Wallaahu yaquulu alxaq, Eebbe xaqu iyuu caddeeyaa uu sheegaadheh, wa huwa yahdi sabiil, dariiqa toosanna isaga ayaa Eebbe ku hanuuniya dadka. Udcuuhum, amarkii wakaa marka, udcuuhum ugu yeedha, liaabaa'ihim aabbayaashooda, waa inay hebel dhaha oo hebelkii dhalay haddii aad garanaysaan, huwa aqsadu cinda Allah, taasaa Ilaahay agtiisa cadaaladda saxda ahi waa taas weeye, taasaa Eebbe agtiisa cadaaladahe, ciddii dhashay ugu ku magacaaba. Fa in lam taclamuu aabaa'ahum, waxaa dhici karta inaan la oqoonba ilmaha halkaa laga helay, wax alla wax dhalay iyo wax dhigay meesha aan la oqoonin oo kale ka soo qaad. Fa in lam taclamuu aabaa'ahum, aabbayaashooda haddii aydaan garanaynin, fa ikhwaanukum waa walaalihiin, fi diini diinta idinkula walaala ah, wa mawaaliikum waa hiiliyayaashiina idiin hiilinaya amase dee xilfi inila ah, ha gacansaar idinla leh. Walaysa calaykum korkiinana ma ahaanin junaaxun dembi fiima akhta'tum bihi, wixii dee qaladaad ahee hore u soo dhacay. Walaakin maa tacamadat quluubukum, wixii laakiin intaa xurmadu soo degtay kadib dee aad u qasadaan waa wax dee la isku qabsan weeye. Wa kaana Allaahu eebana waxa weeye ghafuuran raxiiman, mid dembi dhaaf badan naxariis badan weeye. Marka maalinkay aayaddaasoo Suuratu Laxzaab aayadda afraad ilaa shanaad ihi ay soo degtay kadib, hadeetda islaamiyan waa arrin xaaraana bay noqotay, waa arrin xaaraana ayay noqotay. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay dadka qaarkood su'aalo ay isweydiin karaan ama ay keeni karaan odhanaysa oo de waxa weeyaan meelaha qaarkoodii ama ay duruufo keenaan in ilmo warqado dartood iyo maxay iyo oday hebel lagu magacaabo oo ina hebelow iska yahay, ma garanaysa, oo saa una hebelkaa iskaga ahaado oo odayaal la yaqaano oo maxaanku dhaa meelo iyo manaasib iyo madax iyo wax walba noqda ay dhici karto in ina hebel kale loo yaqaano, ma garanaysa. Marka dabcan arrimaha qaarkood haddii loo sameeyo iyada oona duruufi keenin, dee taasi waxay noqonaysaa wax muxuu ahaa ay dembi faraha lala galay. Laakiin waxyaabahan ay duruufo gaarihi keensanayaan, la og yahayna cidda au aabihii yahay iyo wuxuu yahay iyo wixii oo dhan, alaabtan yara kale ee dee uun muxuu ahaa kumeel marka ah uun sheekadu ay tahay, insha Allah waxay ila tahay uun inay muxuu ahaa dhib weyn aanay arrintaasi ka jirin markay duruuf ay keento arrimaha noocaasa ee ku meel marka ah. Wixii laakiin laga maarmi karaya marnaba, mar walba wixii laga maarmi karaya in la iska ilaaliyaay waa wax fiican, oo wax walba dariiqii saxdaa lagu socdo, dariiqii saxdaa lagu socdaay waa laga maarmaan. Laakiin wixii mararka qaarkood ay dhibaatooyin ay loo dhibgeliyo qofka, dee dhibaato walbana intay la eg tahay baa la qadariyaaye. Waxa weeyaan kulley baabkaa hadda uma jeedno ama baabkaa kama sheekaynayne, waa uun waxa weeyaan mawduuca oo magac ahaan laga yaaba inay si isku soo galaan uun baan waxoogaa ugu yara bariiqanay dhinacaas. Inxiraaf wa cawdun ila aljaahiliya, inxiraaf xadgudub iyo u noqosho fikirkii jaahiliga, fikirkii hore ee jaahiliga loo noqday oo wakhtiyaashan jira ayaa waxa weeyaan ay sheekha kitaabka qoray ama culimada kitaabka soo diyaarisay ay farta ku fiiqayaan siyaabaha ay u jirto iyo waxa ay tahay. Haada arrinku waa sidaa aan ka soo warannay. Walaqad caada annaasu, dadku waxay u noqdeen buu ku yidhi, adraajahum cidhbahoodii dambe, ila aljaahiliyati, dhinacii jaahiliyadda ayay dib ugu noqdeen. Fa najidu bacda ulaa'ika aladiina, waxaan arkaynaa qaar ka mida dadkaas oo lam yuulad lahum, carruur aan lahayn, oo yadhabuuna tegi ilaa daari luqadaa, meesha carruuraha lagu hayo, ama waddamada masaakiinta aba tegi oo ilmaan soo qaadan oon sponsoraya oo maxaa la yidhahdaa, sponsor buu ahaa magaciisa, ilmayaasha la hayo, adoption haa. Marka yaan adopt garaynayaa iyo howlahaasoo dhan kolley waxa weeye uun markay meelahan tegaan ay ilmaha soo qaadanayaan, keliya hadday tahay ilmahaas wax u tar oo mustaqbal fiican u samee oo wanaaji oo kori oo biili oo waxa weeyaan wax u qabo, keliya hata arrintu hadday tahay oo aanay ka dambaynin inuu waa ilmahaygii oo kale au leeyahay. Waxaan ka hadlaynaa dabcan xukum islaamiyaan ka hadlaynaa, therefore waa muslimiin waxaan ka sheekaynayna, soo ma garanaysid. Dee waxa weeyaan ilmaha wax loo qabanaya waa ajar badanuu shaqaystay qofkaas isagoo ilaalinaya xeerasha aan sheegnay hadda.
Oo tani ay guriga ay isagu dhalay ee joogta iyo kana uu jooga ee guriga jooga iyo waxaasoo dhan ay warku cad yahay, yani oo ilmahaas waa ilmo wax loo qabanayo, sidaasna ay maxaan ku dhahday xaaladiisu ay tahay. Saa haddii loola socdo waa war fiican, laakiin hadday ka dambaysa ilmahaygii baan ka dhiganaya oo waa ilmahaygii, dee waxa weeyaan waa arrintii aan imika sheegaynay bay qoorta la galaysaa, waxyaaba badan baana ka dhalan doona. Marka wuxuu ku yidhi kuwaasi haddaba fayakhtaaruuna laqiitan, ilmo yaroo la tuuray ama ilmo yaroo meel lagu hayay doortaan buu idhi. Ha markaasay yadcuunahu waladan ama yaddacuunahu waladan, yadcuunahu waladan, inuu waladkoodii yahay ba ugu yeedhaan. Wa yuthbituuna nasabahu, ha ilmahaasna nasabkiisa waxay qoraan inay iyagu dhaleen ilmihiisii oo kale, fi sijillaat almadaniya, sijillaadka madaniga ama meesha dowladda hoose ay ka qoraan. Fayaqacuuna waxay ku dhacaan marka fii macsiyati illaahi caza wajal, macsiya ilahay bay ku dhacayaan. Wayartakibuuna waxay fuulayaan aswa'a maa naha allahu tacaala canhu, wixii ugu weynaa uu Eebbe reebay ee uu xarimay, oo min taxliili alxaraam wa taxriimi alxalaal, xalaalna inay xarimaan, xaaraanna inay xalaaleeyaan. Waa sidee sidaas? Id yukhaalifuuna, arrintaa ay sameynayaan waxay ku khilaafsan yihiin sariixa alqur'aani, qur'aanka cad ee aayaadka qur'aanka ee cad ee nimika sheegaynay, wa saxiixa sunna, iyo sunnada saxiixa ah, fii taxriimi tabani, tabanigu inuu xaaraan yahay, iyo wa mancihi, in la diiday oo la muxuu ahaay laga hortegay ama la buriyey, yani hadduu hore u jirayna. Bal inamaa yafcaluhu haaulaa'i, kuwani waxay samaynayaan ashaddu, waabay ka daran tahay, mima kaana yafcaluhu ahluljaahiliya, qoladii jaahiliya waxay samaynaysay kuwan hadda joogaay waxay samaynayaan ayaa ka sii daran baa la yidhi. Lianna ulaa'ika, kuwa jaahiliyiintu, kaanuu waxay ahayn yuclinuuna kuwo iclaaniyo oo yaqaan oo yani ogeysiiya ana haada kaasi mutabanin, wiilkaasi waa ilmahaygii oo bitabani bay odhan jireen, aan sheegtay ama aan isku qoray ayay odhan jireen. Walaysa biwaladin xaqiiqiyin, ilmahaygii oo xaqiiqiya ma aha bay dhihi jireen baa la yidhi. Baynamaa haaulaai annaas, dadkan iminka ilmaha meela ka soo qaadanaya, haa yudmisuuna alxaqiiqa, waxay masaxaanba xaqiiqadaasay masaxaan, hadihi alxaqiiqa yamsaxuunaha, wayaddacuuna waxay sheegtaan annahu waladun xaqiiqiyun lahum, inuu ilmahoogii yahay, inuu ilmahoodii yahay ayay sheegtaan. Wa bihaada, sidaas, yudkhiluuna waxay ku soo gelinayaan cala alusrati, usradii, man laysa minha, ku aanan ka mid ahayn ayay ka dhigayaan ilmahoodii oo kale. Fa yukhaalidu hada addaciyu, kani la sheegtay wuxuu dee wuxuu dhex gali maarke, wuxuu dhex gali oo had iyo jeer nin xaafaddii jooga oo dee ka mid ahaani annisaa alajnabiyaat, haweenka ajnabi ah oo aanay waxba shaqo isku lahayn, ma garan. Haa, usradaas almuddaciyati calaa anahunna maxaarimun lahu, iyada oo la leeyahay waa maxaarimtiisii oo waa kuwii ay wada dhasheen. Wa yumnacu, waxaa loo diidi, min azawaaji minhunna, inay isguursadaan calaa asaasi daalika, arrintaa darteed baa loogu diiday oo waad wada dhalateenoo waa ilmihii walaalaad tihiin baa la odhani iyagoon walaala ahayn. Baynamaa hunna xalaalun lahu, meel ay xalaal u yihiin gabdhahaasi ama gabadhaasi ay xalaal u tahay wiilasha xaafadda korinaysa. Wa inamaa yaxrumu calayhi, waxaa ka xaaraana mukhaaladatuhunna, inuu dee lagu sii dhex daayo oo bimacnaa aw dee bilaa xijaab iyo sidii dee dad walaalay ay isku u wada joogeen oo kale in saas loola dhaqmaa xaaraana. Walcayshi macahunna ka maxaarim, iyo in loola dhaqmo oo loola noolaado sidii waxay maxaarimtaada oo kale yihiin. Wa aydan, sidoo kale, bisababihi, arrintaas sababteed ayaa yuxramu min almiiraathi, hee miiraadkii lagaga xarimi dhaxalkii mustaxiqahu, kii xaqa u lahaa. Wa ya'khudu huwa maala gayrihi, wuxuu qaadani cid kale xoolaheed buu bilbaatil ku qaadan. Wamaa ilaa dalik min mafaasida, taas iyo wax lamida oo dhibaatooyin ah oo yaqacu fiiha ay ku dhacaan haaulaai aljuhaal, kuwa juhaashi alcusaati ee caasiyiintii, can suu'i qasdin, waxayna ugu dhacaan arrintaas niyad xumi, ow biduuni qasdin, ama niyad xumi la'aanoo dee jahli baaba ka hayo oo warba uma hayaan, oo kolku waa ilmahaygi leeyahay arrin saxa buuba u haystaaba oo muxuu ahay wanaag inuu samaynayo, wahum yuxsinuuna sunca. Fa yaqacuuna waxay ku dhacayaan marka fii qadab illaahi tacaala, cadho eebbay ku dhacayaan, cadho Eebbe bay ku dhacayaan. Wayastaxiquuna waxay xaq mudanayaan shadiida ciqaabihi, ciqaabkiisa kiisa daran, ciqaabka Eebbe kiisa daran, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Wahum iyagu Yaxsabuuna iyagoo malayn annahum iyagu yuxsinuuna inay wanaajinayaan suncan, yani waxqabadka ama waxaanay qabanayaan, iyagoo u malaynaya inuu wanaag yahay ayay wax qalada ku dhacayaan iyo dhibaatooyin ay samaynayaan buu yidhi. Marka wallahu tacaala almas'uulu, Ilaahay ayaa aka la weydiisto an yusadida khutaana, inuu toosiyo tallaabooyinkeenna iyo waxaan qaadayno, limaa fiihi mardaatuhu, waxa ay ku jirto noogu soo gabagaboobay oo ku dhammaaday. Kolley Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwii ku intifaaca waxa ay maqlaan, wixii muxuu ahaa ay qaladahi ka dhacayna Allah uu ka saamaxo. Waxa weeye marka dabcan arrintan oo aan ugu dambaysa aan kusoo khatinay ee laqiidka iyo luqadada iyo aan sheegaynay, dabcan waa anagii maalintii horena sheegnay oo waxa weeyaan laqiid iyo luqada baa kala jirta. Luqada waa xoolihii ama lacagihii aad helaysay meelahaas laga helayay, maxaa laga yeelay? Xoolihii hallaabay eed heshay maxaa laga yeelay? Ma garanaysaa? Waa mawduuc kale oo, laakiin inagu waxaan ka warramaynay waxay ahayd arrinta ku saabsan ilmahaas iyo bini aadmiga ku saabsan bay ahayd. Ama luqadada iyo waxyaabaha la helayo dee dariiq iyaguna loo maray leeyihiin oo yaboohintooda iyo sida shuruudaha ay leeyihiin iyo wixii la samaynaya iyo hadday xoolo nool yihiin sidoo kale, haddii la waayo cid sheegata wixii la yeeli lahaa, haddii muxuu ahaa ay cidi ay sheegato waayo dambe adiga oo wixii dee ku tagri falay oo ku camal falay wixii la yeeli lahaa, waxaas waa iyadna waa axkaam kale oo xoolaha nool iyo xoolaha moodka ah iyay taas khusaysaa. Laakiin ta aan maanta inagu aan soo gabagabeynayna ka hadlaynay ama kitaabkeena kusoo xidhnay waxay ahayd caruurtaa la helayo ama meel ha lagu dhex dhigo ama baabuurkaagayood meeshaa yara dhigtay ha lagugu rido oo kani baabuurka laaba Ilaahay maaragtay ilmahaas au ku anfici doonaaye ha tidhaahdo oo ha ku rido tii maaragtay dhashay, ama dariiqba ha laga helo, ama ilmihii oo lugaynayaba oo isagoo weli ilmo yara ha la helo. Waxa weeyaan wixii loo samayn lahaa iyo wixii la yeeli lahaa iyo axkaamtii arrintaa ku saabsanayd ayaa ahayd waxa maxaan ku idhahdaa ee aan ka sheekaynaynay. Waana muxuu ahaa arrimo u baahan runtii in aad loogu yara fiirsado, lianno khaladaad badan baa iska yara dhici kara oo ku saabsan gaar ahaan arrintan ilmaha guriga la soo koray in khalaas laga soo qaado uun ilmahaagii oo kale waxbaba ayna u dhexayn isagiya kii ay dhashay oo saasuun sheekadu isku sidayskaasuun ay ahaato. Marka in la ilaaliyo axkaamta sharciga ee ku xeeran arrintani waa arrin muhiima. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Jazakum Allahu khayr, wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wa ali.
Calaykum asalaam. Sheekh, anigu su-aal baan leeyahay.